Garsoore Michael Davis ayaa maalintii Khamiistii amray in la sii daayo haweenay 73 jira oo Soomaali oo haysata dhalashada Maraykanka, waxaana sanadkii 2013-kii uu ku riday xukun kadib markii lagu helay eed ahayd inay kaalmo gaadhsiisay Al-Shabaab oo ku jirta liiska ururada argagixisada Maraykanku uu aqoonsan yahay. Xaawa Maxamed Xasan ayaa waxaa lagu wadaa in la sii daayo bisha January ee sanadka 2021-ka, waxaana lagu sii daynayaa fahamka sharci ee federaalka oo keenaya sababaha sii daynteeda, iyadoo ay kasii darayso xaaladeeda caafimaad oo halisna ay ugu jirto cudurka COVID-19. Waxaa garsooruhu uu sheegay inay dhiikar qabto, margiyaduna ay xanuunayaan, islamarkaasina ay leedahay xanuunka macaanka. Garyaqaanada difaacaya ayaa ku dooday in nolosheedu ay ku jirto halis, iyadoo qaadi karaysa xanuunka COVID-19. Waxaana garsoore Davis uu sheegay in da'deeda sii kordhaysa iyana halis ay ku tahay caafimaadkeeda. Kaaliyaha xeer ilaaliyaha Jeffrey Bolson ayaa warqada uu qoray 5-tii bishii Agost waxa uu soo jeediyey in Xaawaan lagu sii daynin faham sharci, iyadoo xabsiga la yidhaahdo Hazelton aanu ka jirin cudurka COVID-19, inkastoo saddex qof oo shaqaale ah laga helay. Waxaana intaa uu ku daray in caafimaadkeedu uu fiican yahay oo ay tahay inay kusii jirto xabsiga maadaama ay gashay dembi culus. Xaawo Maxamed Xasan ayaa waxay haysataa dhalashada Maraykanka, waxaana sanadkii 2011-kii lagu helay dembi ahaa in lacag ay uga uruurisay Al-Shabaab Rochester oo ka tirsan gobolka Minnesota. Waxay dacwad oogayaashu ugu yeedhaan dhuunta dhimashada, oo ah in lacaga Maraykanka looga diro dagaalyahano ku sugan Soomaaliya. Katie Mainly oo ah xeerlaaliyaha Xaawa kala soo jeeda gobolka New York ayaa 17-kii bishani Julaay waxay qortay faham sharci oo ay u cuskatay baaq ay soo saareen guddiga cadaaladda ee Koongareska oo ku booriyey xukuumadda 19-kii bishii Maaj in la yareeyo maxaabiista ku jirta xabsiyada dowladda federaalku ay maamusho, gaar ahaana dadka da'doodu ay ka weyn tahay 65 jirka oo halis ugu jira cudurka COVID-19.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.